أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تبارك الرحمن waxaan halkan ka guda gelaynaa kitaabka Tanbiihu Lanaam calaa Axkaami Asiyaam. Almuqadama waa midii ka soo hormartay, cala almaqsuudi, maqsuudka waa midii ka soo hormartay. Bismillaahi, Ilaahi magaciisaan ku bilaabi, Allahaasoo Arraxmaani, naxariista caamka naxariista, Allahaasoo Arraxiimi, naxariista gaarka naxariista. Alxamdu, mahad, lilaahi, Allay u sugnaatay, alladii, Allahaasoo, farada, farad yeelay, calaa cibaadihi, addowmadiisa korkooda, sawmu shahri Ramadaana, bisha Ramadaan soomkeeda farad yeelay. Wajacala, Ilaahay wuxuu yeelay, fiihi, bisha dhexdeeda, alkhayra, khayr, iyo wannafaxaati, siismayaalo, walbarakaati, barakayaalo, alcadiimati, ee waaweynaa. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, ilaah lagu caabudo xaq inuusa ahaanin, ila Allaahu, Alle ma ahane, waxdahu, munfaridan, xaaluu keliyahay, laa shariika, shariig, lahu, Ilaahay shariig uma ahaanin wey, laa shariika, shariig, lahu, lilaahi uma ahaanin shariig, Allahaasoo alqaa'ilu, ku qowlahaye: yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahiyo nebigiisa kuwii rumeeyeenow, kutiba calaykum, dushiinna waxaa lagu waajib yeelay, alsiyaama, soom, kamaa sidii kutiba loogu waajib yeelay, cala aladiina duulo, min qablikum, idinka idinka horreeyeen, lacallakum tattaquuna wey. Waashhadu, waxaan qirayaa, anna sayidanaa, sayidkeenna, Muxammadan, Muxamed ah, Muxamedkaasoo Cabdullaahi, Cabdullaahi wiilkiisa ah, wa rasuuluhu, rasuulkiisa ah, wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa ah, rasuulkii alqaa'ilu, ku qowlaaye: man shaqsigii saama, sooma, Ramadaana, bisha Ramadaan qofkii sooma, wa carafa, garto, xuduudahu, Ramadaanka xadkiisa garto, wa taxafada, ilaaliyo, mimaa ayiladii kii maagaasoo yanbagii, uu habboonaa, lahu, maagaba, an yataxafada, in la ilaaliyo, kafara, Alle wuxuu dhaafaa, maa qablahu, Alle ayuu ku dhaafayaa, ama kafara, Alle wuxuu ku asturaa Ramadaanka asaga ah, maa qablahu, wixii ka horreeyey Ramadaano kaleu ku asturhayaa wey. Sala Allaahu, Allah u naxariis ziyaadiyo, calayhi, nabiga korkiisa, waaalihi, helkiisa, iyo wa saxbihi, saxaabadiisa, wasalama, Allah u nabadgeliyo ziyaadiyo. Amaa bacdu, intaa kadib, saalanii, waxay i weydiisteen, bacdu alasdiqaa'i, saaxiibada barkooda, an aktuba, inaan qoro, kitaaban, kitaab, kitaabkaasoo muhiman, muhim ah, kitaabkaasoo yanfacu, anfacaaya, lilummati alislaamiya, ummadda islaamka anfacaaya, wayunabahum, ku baraarujinaayo, min waajibi diinihim, diinkooda waajibkiisa ku baraarujinaayo. Wahuwa, waajibu diinkaasna, siyaamu shahri Ramadaana, bisha Ramadaan soomkeeda weeye. Faajabtahu, waan ajiibay, ilaa daalika, su-aasha, dalaban, xaalaan dalbayo, min Allaahi, Alle xaggiisaan ka dalbayo, tacaalaa, sarreeye, alajra, ajir, aljaziila, weyn, walistiqaamata, toosnaaniyo, watawfiiqa, waxaa weeye tawfiiq. Anoo Ilaahay subxaana wa tacaala ajir iyo istiqaamo iyo tawfiiq weydiisanayo, su-aashii asxaabtayda waan ka aqbalay, buu yidhi sheekheena.
Samaytuhu waan magacaabay, Tanbiihul Anaami ayaan ku magacaabay weeye. Makhluuqda baraarujintooda calaa axkaami siyaami, soomka axkaamtiisa lagu baraarujiyo waan ku magacaabay buu yidhi sheekh. Waqasamtuhu waan qaybiyey ilaa muqadamatin muqadame iyo wa arbacatu mabaaxitha, afar mabxath iyo muqadamaan kitaabka dhiga buu yidhi sheekh. Falmuqadamatu muqadamadu tashtamilu waxay shamlinaysaa kow tacriifu siyaami, soomka tacriifkiisa, luqatan xagga luq ahaan iyo wa sharcan xagga sharci ahaan. Soomka tacriiftiisa, barashada soomka xagga luq ahaanna waa lagu bartaa meesha ugu horeysa, xagga maa sharci ahaanna waa lagu baranhayaa weeye. Midda labaad waa aqsaamu siyaami, soomka qeybyaalkiisana waa lagu baranhayaa weeye. Tan saddexaad waa axwaalu siyaami, soomka xaalooyinkiisa, wa kayfiyat asiyaami, soomka kayfiyadiisa, fii bidaayati alislaam, islaamka bilowgiisa. Yani islaamka markuu soo bilaabanahayo soomka axwaasha uu soo maray, kayfiyada uu soomka soo maray, waxaasoo dhanba waa looga hadlahayaa weye. Tan afaraad waa taariikha faradi siyaami, soomka taariikhdii la farad yeelay, meeshaas waa looga hadlahaya iyadana. Meesha taariikhdii soomka la farad yeelay ayaa looga hadlahayaa wey, muqadamada waxyaabaha looga hadlay ka mid tahay. Tan shanaad ugu dambeyso waa asbaabu siyaami, soomka sababyaalkiisa. Muqadamada way ka hadashaa soomka sababyaalkiisana, muqadamada way ka hadlaysaa weeye. Shantaas ay muqadamadu shamlinaysaa wey. Fa ama almabaaxith, mabaaxithtu fa arbacatun, afar mabaaxitha, laakiin waa afar mabxath. Haye, almabxathu alawal, mabxathka koowaad, kaa'inun wuxuu ahaaday fii fadaa'ili siyaami, soomka fadaa'ishiisa dhexdiisu ahaaday weeye. Wuxuu ka hadlahayaa soomka fadaa'ishiisuu ka hadlahayaa weeye mabxadka koowaad. Almabxathu mabxadkii athaani ee labaad kaa'inun wuxuu ahaaday fii axkaami siyaami, soomka xugumyaalkiisa dhexdiisu ahaaday weeye. Soomka xugumyaalkiisa ayuu ka hadlahayaa mabxadka labaadna. Almabxathu mabxadkii athaalithu ee saddexaad fi lictikaafi, kaa'inun wuxuu ahaaday fi lictikaafi, ictikaafka dhexdiisuu ahaaday. Wa fadlu talabi leylati alqadri, sharafta habeenkeeda dalabke fadligeeda dalabkiisa dhexdiisu ahaaday wey. Sharafta habeenkeeda fadligeeda dhexdiisu ahaaday weeye. Mabxadka saddexaadna saasaa looga hadlahayaa, weliba aada looga sheekeynahayaayo leylatulqadriga fadaaisheeda iyo waxyaabo badan baa meeshaas looga hadlahayaa wey. Almabxathu mabxadkii alraabicu afaraad fii axkaami kaa'inun wuxuu ahaaday mabxadka fii axkaami zakaati alfitri, zakaatulfitrada axkaamteeda dhexdiisu ahaaday weye. Zakaatulfitrada axkaamteeda ayaa looga hadlahayaa mabxadka maaragtaayay afaraad. Afartaa mabxad muqadamada oo kulmisay shan kulmisay iyo mabaaxista oo afar ah, sagaashaas wey, soo ma aragtid? Sagaalka yaa looga hadlahayaa kitaabkan. Wanashracu waxaan gudagelaynaa alaana, hadda waxaan gudagelaynaa fi lmaqsuudi, maqsuudkii baan gudagelaynaa buu yidhi sheekh. Hadda waxaan gudagelaynaa maqsuudkii kitaabka loo qoray baan gudagelaynaa buu yidhi sheekha. Oo waxaan ku gudagelaynaa weliba bicawni lmaliki, boqorkii kaalmadiisaanaan ku gudagelaynaa, annagoo weliba boqorka kaalmo su'aalanayno oo kaalmo iyo garab weydiisanayno ayaan gudagelaynaa. Awoodeenna iyo tabarteenna toona maaha gelitaankaas iyo qoritaanka kitaabka aan qorayna buu yidhi sheekha. Boqorkii alwahaabi ee hibeynta badnaa, boqorkii hibeynta badnaa ee sharaftii ciziga badnaa kaalmadiisa ayaan kitaabka maaragtay ku gudagelaynaa buu yidhi sheekha. Wanaquulu waxaanu leenahay tacriifu siyaami, soomka tacriifkiisa ayaanu leenahay. Wabillaahi altawfiiq.